Nabad ah ee codaynta hor ugu dhammaato oo farxad leh. Muqdishona waa cusub ayaa u bariyey.
Halkan oo ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaa si toosa maanta uga bilaabatay codbixinta golayaasha deegaanka, iyadoo 27 xubin oo ka tirsan golayaasha deegaanka ee degmadan markaasi Kaaraan ay dadkan u codaynayaan. Sida gadaasheeda ka muuqata, boqolaal dadweyne ah oo halkan la rabo inay ka codeeyaan ayaa saaka halkan aroortii hore yimid, waxaana saacado kooban ka hor bilaabatay codbixinta muwaadiniinta. Weli way socotaa codbixinta. Halkan waxaa yimid mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Xildhibaano ayaa halkan soo gaaray uu ka mid yahay Xildhibaan Xaadoole. Waxaa sidoo kale xusad mudan in halkan uu markaasi ka codeeyey, ahna mas-uulka ugu sarreeya uu yahay, ka codeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa sidoo kale halkan codkooda ka dhiibtay, iyaga oo markii ay cod ka dhiibteen kadib la hadlay warbaahinta, waxaana ay sheegeen in 57 sano kadib ay ku faraxsan yihiin in codkooda ay ka dhiibtaan gobolka Banaadir, islamarkaana golayaasha deegaanka ay u codeeyaan.
Nabad ah ee codaynta hor ugu dhammaato oo farxad leh. Muqdishona waa cusub ayaa u bariyey, waana markii ugu horraysay muwaadin Soomaaliyeed ahaan aan maanta codkayga dhiibanayo, waana taariikh maaragtay weyn ayaa qormaysa. Saaki waa cusub ayaa baryey. Anigu laftirkaygana waxay ii tahay farxad gaar ah, maxaa yeelay fursad aan weligay soo marin ayay noqotay.
Markii kugu horreysay miyaa inaad cod dhiibato?
Markii ugu horreysa waayo oo haddee cod oo beri mataqaana heerkaana aan dhiibto.
Gudoomiye, maxay kaaga dhigan tahay?
Waxay iga dhigan tahay farxad weyn ay soo gaartay heerkan. Waxa waaye waa aad baan u faraxsanahay. Ummadda Soomaaliyeed baan farxaddaas la wadaagayaa, waxaana rajaynayaa guul iyo in Soomaaliya hor ugu socoto, Soomaaliya ha guulaysato. Hambalyo.
Maxay kaaga dhigan tahay?
Aad ugu faraxsanahay ee waddanka doorasho qof cadaad.
Xildhibaane, waa TV gobolka Banaadir. Bal dareenkaaga soconaysa maanta maadaama ay doorashada tahay?
Dareenkaygu waa fiican yahay, waana sheegay warkaa dalaan duubay, waana codeeyey. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa inay codkooda ku
Waxaa xusid mudan in 63-ka goobood ee ku yaalla degmadan Kaaraan ee codka laga dhiibanayo ay si wanaagsan iyaduna codbixinta uga socoto. Waa Maxamed Sulaymaan Nuur oo idinkala soo hadlaya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.